Magaalada Garowe ayaa lagu qabtay xuska maalinta isufuranka. Munaasabadda oo ay kasoo qaybgaleen wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland, wasiirka haweenka, agaasimayaal iyo mas-uuliyiin ka socday hay'adaha caalamiga ah ayaa dhammaantood waxa ay ka hadleen muhiimadda ay leedahay maalintan in lala tacaalo.
Wasaaradda caafimaadku waxay ku guulaysatay muddadii u dambeysay in xarumaha aada u fogfog la gaarsiiyo qalliinka hooyada. Haddaan tusaale ka soo qaato, Caawulaan tagnay anigii wasiirku waa dhoweyd, waxaa lagu sameynaya qalliinka hooyada lagu sameynaya oo la jeex laga soo saaraya ilmaha. Marka maxaa imaan jiray markaan xaruntaas ay shaqaynayn, Cawlo ka shaqaynayn, maxaa imaan jiray? Baargaal baa laga subinayay, Bandarbeelaha laga subin doonaa, dhawaan baan tegi doonaa, waa laga furay laakiin si fiican uma shaqayn. Dhahar bay ka shaqaysaa, Jiriyan bay ka shaqaysaa, meelo badan baa xarumahaas ka shaqeeya. Qayb weyn baa faa'iido weyn baa laga gaaray.
Weye fistulada siday dadkii ugu horreeyay sheegeenba, waxaa keena xilliga dhalmada ama foosha oo hooyadu ay foosha ku fogaato baa keena, isla markaana hooyada ay heli weydo adeega caafimaad ay u baahneyd xilligaas ay heli weydo.
Waxa loo baahan yahay ugu muhiimsan waxa weeye horta bal haweenka in lagu wacyigeliyo oo loo sameeyo wacyigelin dhanka fistiilada ah. Waayo waxa weeye gabadha waxay ku qaadanaysaa waqti inay xataa ogaato xanuunkan waxa uu yahay, inay bulshada ay la wadaagto. Innaga bulshadeenu wax ma qariso, waa la ogyahay, oo qof haddaa maanta wax u sheegtid wixii waa iska faafayaan, laakiin waxaa la rabaa bulshada in laga dhaadhiciyo in xanuunkaasi uu yahay xanuun laga bogsan karo lana daweyn karo.
See marka u yarayn karnaa, aakhirkana u baabi'in karnaa? Aniga waxaan kusoo ururin lahaa laba qodob. Qodob waxa weeye tallaabooyinka ama shaqooyinka aynu hadda hayno sidee baynu u kordhinaa oo u dardargelinaa. Qodobka labaadina waxaa weeye falalka aynu samayno bulsho ahaan ee kordhinaya ee xanuunkan see u joojinnaa. Waa see waxaynu qaban jirnayna u hagaajinnaa, waxyaalaha xune aynu samaynayna u joojinnaa. Arrinta marka aadka looga hadlay ee ah tayeynta caafimaadka, ee tayeynta xirfadda ee shaqaalaha caafimaadka, gaar ahaan umulisooyinka, wacyigelinta la wacyigelinayo shaqaalaha caafimaadka iyo haweenkaba laftooda, gaadhsiinta caafimaadka la gaadhsiinayo meelaha fogfog, tallaabooyinkaas oo dhammi waa tallaabooyin awalba wasaaradda caafimaadku ay ka shaqayn jirtay, laakiin loo baahan yahay in la fogeeyo, la dardargeliyo, la labanlaabo, sababtoo ah wax badan bay ka tari karaan si loo yareeyo isku furanka ama loo joojiyo.
Cabdulcagaran, SBC, Garowe.
Shit, waa iga go'ay. Maba go'ayabe.
Isticmaal adeegga Dhammays ee shirkadda Somtel.
Somtel, adeega Dhammays, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Ku shubo 50 senti oo hel 30 saacadood oo aan xaddi lahayn ku hadal iyo internet. Ku shubo $2.5 oo hel internet toddobaadla ah, ku hadal iyo internet aan xaddi lahayn. Ku shubo $15 oo hel internet bilo ah, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Si aad u hesho internet iyo ku hadal, kaga shubo eDahabka *102#.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.